Ciidamada wardoonka dowladda Maraykanku ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdishona waxay digniino culus u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo uga digay in toddobaadkan aynu ku guda jirno iyo toddobaadka soo socdaba cabsi iyo walaac xooggan laga qabo qaraxyo laga war helay in lala beegsan doono xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta baarlamanka iyo meelo ka mida magaalada Muqdisho ay degan yihiin hay-adaha samafalka iyagu halkaasi u jooga. Magaalada Muqdisho waxaa walaag xoogan laga qabaa weeraro ismiidaamin ah iyo qaraxyo lala beegsado baro cayiman oo u badan xarumaha dowladda, aqalka baarlamanka iyo qaar ka mid a meelaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin shaqaalaha hay-adaha samafalka iyo mas-uuliyiinta dowladdu. Cabsida laga qabo weeraradaasi ayaa ka dambeeyey kadib kolkii qaar ka mid a hay-adaha dowladda iyo kuwa samafalku ay heleen digniino ku wajahan fulinta weeraradaasi, waxaana xogaha digniinahaasi ila wareedyada laga helayaa ay yihiin hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ee iyagu xilligan xarumaha ku leh magaalada Muqdisho. Lama oga aminta rasmiga ah ee weeraradaasi dhici doonaan, balse waxaa xogaha sirdoonka reer galbeedku digniinahaasi ku sheegeen in weeraradaasi oo sida xoguhu tibaaxayaan ay geysan doonaan kooxaha reer galbeedku ugu yeedhaan argagixisada ee ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo iyagu ka dagaalama koonfurta wadanka Soomaaliya. Xogta sirdoonku u gudbiya hay-adaha dowladda iyo kuwa samafalka u jooga Muqdisho ayaa waxaa ku xusan in laga bilaabo maalinimada shalay iyo weliba toddobaadka fooda inagu soo haya ay si qorshaysan uga fulin doonaan magaalada Muqdisho dagaalyahanada Al-Shabaab. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a ciidamada Afrikaanka ee ururka IGAD waa AMISOM ayaa ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilligan magaalada Muqdisho ku sugan ciidamo kala duwan oo Soomaali ah, kuwaasoo gebi ahaanba u tababaran una qalabaysan la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeedho. Ciidamadaasi oo ay qaarkood gacanta ku hayaan dowladaha loo yaqaano kuwa dunidan ugu awooda badan, qaarkoodna waxaaba maalgeliya isla markaasina tababaro iyo dhaqaaleba la berber taagan qaar ka mida wadamada Khaliijka, halka Muqdisho sidoo kale ay xarumo aada u waaweyn ku leeyihiin hay-adaha mukhaabaraadka ee dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, Talyaaniga iyo kuwo kaleba. Haddana ilaa iyo iminka saasay tahay, kolka laga reebo digniinaha bulshada iyo dowladda Soomaaliya looga digo weeraro kusoo wajahan, tallaabo kale oo miisaanka ciidamadaasi kala duwan iyo hay-adaha wardoonka reer galbeedku ay ku baajin doonaan amaba kaga hortegi karaan weerarada inta badan naf iyo maalba ay ku leedaan.